Waagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennan gaarka ah ee aanu ku dul istaagayno waxqabadka xukuumadda Dan Qaran 2022, 2024. Iminka waxaanu la joognaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Mudane wasiir, marka hore kusoo dhawo SNTV. 2022 iyo 2024, dabcan wasaaradda ayaa soo hogaaminaysay. Waxqabadka ugu waaweyn ee gaashaandhiggu Soomaaliya ay gaartay maxaa nala wadaagi kartaa?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada labaad ee xukuumadda Dan Qaran, oo xaqiiqdii ah xukuumad sida magaceedaba ka muuqato u taagan danta qaranka Soomaaliyeed. Haddaan usoo gudbo, dhammaanteenna wasaaradda gaashaandhigga, shaqaalaheeda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradaas iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Marka intaas uga soo gudbo, wasaaraddu waxqabadkeedu oo wax indhaha maaragta shacabka Soomaaliyeed ay wada arkayaan ama ay ka wada warhayaan waaye. Laakiin haddaan hal iyo laba ka soo xasuusiyo, waxa ugu muhiimsanaa waxay hogaaminaysay wasaaraddu la dagaalanka khawaarijta ee looga sifaynayo cadowga Soomaaliyeed, ee dalka Soomaaliyeed looga sifaynayo, cadowgaasoo cadow diineed ah, cadow dhaqan ah, cadow shacabka Soomaaliyeed jiritaankiisa iyo dowladnimadiisa diidana ayay hogaaminaysay la dagaalankooda. Waxaana ku guulaysanay, Ilaahay maaragta fadligiisa, in aan ka sifayno guud ahaan dhul gaaraya 800 oo kilomitir in ka badan dhir ahaan iyo deegaano gaaraya in ka badan 200 oo deegaan iyo degmooyin ayaa laga xoreeyey. Sidaad la socoto, wasaaraddu waxay labadaas sano ku guulaysatay in ay maaragta shacabka Soomaaliyeed guul weyn uga soo hoyso arrimaha maaragta cunaqabateynta hubka, oo aad og tihiin in 30 sano ka badan ay saarneed. Ilaahay fadligiisa xukuumaddan ayay u suurowday in arrinkaasi ay soo gebagebayso. Dhinaca kale, waxaad la socotiin wasaaraddu waxay maaragta dhiig cusub ku shubtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay maaragta in ka badan 17,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cusub oo la qalabeeyey oo la tababaray oo gaadiid iyo agab iyo wax walba oo ay u baahnaayeen lagu wareejiyey ayay wasaaraddu soo kordhisay, taas oo sababtay in deegaanada baaxadda intaas la egna xorriyadoodii ay haystaan. ATMIS oo dalkaani muddo joogtayna bixitaankeedii ay qayb weyn ka qaateen, iyo goobihii ay ka tegaysay oo in ka badan 20 goobood ayaa ATMIS lagala wareegay. 7,000 oo askari oo ajnabi ah ayaa dalkan ka tagtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maanta amnigii iyo ciidamada qalabka sida ayaa amnigii sugaya. Marka weli laakiin wasaaraddu meeshaa rabnay ma gaarin. Sababtuna waxay tahay weli khawaarijtii way joogtaa, la dagaalan ayay naga rabtaa, dagaal ayay naga rabtaa, in dalkeennii iyo ummaddeenii Soomaaliyeed aan ka kor qaadno cuquubadaas ku dhacday ayay naga rabtaa. Taas waa middaas. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay sidii ay u garab taagnaayeen ciidamadooda qalabka sida ay u garab taagnaadaan, ka shaqeeyaan dagaalka khawaarijta, ay ka qayb qaataan dalkoodii iyo dadkoodiina xorriyaddiisii ay maaragta ay iyagu ay hantaan oo ay la wareegaan.
Waayahay wasiir, dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxay arkayeen sida ay shacabku iyo dowladdu isaga kaashanayaan dagaalka khawaarijta. Dhallinyaro badan oo waxbarashada ka soo baxday ayaa ciidamada ku biiray oo fursad u siiseen. Maxay tahay fariintaada?
Fariintaydu waxay tahay, bii sacbadaadaa looga dhergaa. Dalka annagaa iskale, shaqadiisina annagaa lana ka rabaa, difaaciisina annagaa lana ka rabaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaale helo, dhaqaalihiis amniguu ku xiran yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay tiknolojiyad inuu helo, tiknolojiyadiisa waxay ku xiran tahay khawaarijta inaan iska saarno. Dalkan wuxuu u baahan yahay xurmad iyo karaamo, waxay ku xiran tahay inaan khawaarij iska saarno. Qofna kuma xurmaynayo adduunyadan korkeeda haddii gudahaagii ay stiil ay ku jiraan canaasiir argagixiso lagu tuumayo, qofna kuma xurmaynayo. Sidaas daraaddeed magacaas xun saan isaga tirno. Sidaas daraaddeed si baahida dalkeena haysato iyo dhallinyaradeena iyo ummaddeena haysato looga saaro, tacbashadeeni aan u aadno si nabada, kalluunkeena si nabada aan ugala soo baxno, dhulkeena korkiisa waxa yaala si nabada aan ugala soo baxno, khawaarijta inaan iska saarnaan u baahannahay.
Waxbarasho aan u helno, caafimaad aan u helno, khawaarijna iska saarnaa u baahannahay. Khawaarijtaasna dhiig la'aan isagama saari karo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay dhiiggooda huraan, inay ciidamada qalabka sida ku soo biiraan, weliba kuwooda wax bartay. Adduunkani wuxuu dhibaa, culeys ku haayaa qof wax fahmay iyo qof wax bartay. Sidaa daraaddeed dadka wax bartaan rabnaa inay ciidamadu ku soo biiraan. Falilaahi alxamdu, jaamiciyiintii Soomaaliyeed oo dhan hadda ciidamadu ku soo biirayso, ardaydii dugsiga sare dhammaysay dhammaantooda ciidamadu ku soo biiraayo. Iyaga dhanna waxay noqon doonaan hogaamiyaasha berito oo dalkaani amnigiisa ka qayb qaatay, iyagu hawshooda iskale. Intii naga shahiiday iyo intii naga dhaawacantay Ilaahay caafiyo, intii naga shahiidayna Ilaahay ha u naxariisto. Dalkaani dhiig la'aan xorriyad ma gaari karo. Sidaa daraaddeed dhiigga dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed oo caqliga leh oo caqliga u saaxiibka, waxaa u baahannahay inay furimaha ku soo biiraan. Shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatayna waxaan leeyahay, qabiil walbo yihiin, qoys walbo yihiin, deegaan walbo yihiin, waa ku mahadsantihiin. Halkayna aan ka sii wadno, weli nagama dhammaanin. Yaan la dabaaldegin, yaan maaragtaa la dhihin waa guulaysanay, waa guulaysanay. Waa run, meel fiican baa maraynaa, laakiin micnaheedu ma ahan in khawaarij naga dhammaatay, in maaragtaa dhagartoodii ay dhammaatay. Waxaan rabnaa in dhagartaasi khawaarijta aan uga hortagno caqli iyo cilmi iyo xoog Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed say u baraarugsan yihiin. Haddana waxaan leeyahay bartiina ka sii wada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa, daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Qaybaha kale ee barnaamijkeenna ee aan ku soo bandhigayno waxqabadka xukuumadda ayaan sii gudagalayna.